Muuqaalka hadda wada arkayseen, qoraalkan ku qoran yahay, waxaa soo dhigta Ayaan Dhalad. Waxay dhahday ninkii sida sharafta ligu daray intuu muuqaal iga duubay anigoo daalan oo shaqo ka imaaday oo xanuunsan oo qandhaysan oo saas u jiifo, oo muuqaal inta iga duubay oo dad u diray, wuxuu yiri buufin iyo waxay cabaysay. Muuqaalkan labada maalin dhan magaalada wareegayay oo Ayaan Dhalad leeyahay balwada isticmaalaysaan waa, inkastoo muuqaal kaloo caddeyn aan lahaynin oo kan keliya uu yahay. Qofka baabuurka la saarnayn sida ayada sheegayso waa keliya ninkeeda ay kala tageen oo Suuraj lo asigana qoraal oo Snapchat kusoo qoray uu dhahay: "Aniga waxaa ma ka dambeynisaan waaye bababa, aniga qof sidaa ma ihi, gabaraan qabay inaa saan u xumey lagama yaabo." Qoraalkan kale ayadana Snapchatka kusoo qortay, waxay tiri: "Naagta naag lagu soo degdega ma ahan, tan waa laga shallayn doonaa." Kolley arrinka waa xumaade. Ayaan Dhala siday cadaysan waxaa waay muuqaalkaasiiti muuqaal oo asiga ka duuba, ayadana iska xanuunsan, baabuurka saas ay u jiiftay. Kolley xaaladda meeshaasay maraysaa.
Maaha channel inan laydhaa baan jecelahay, inantaasaanu isguursanaynaa, inantaasaana weligay daba soconaya, naa kale ma rabo.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaade. Qamar Sugaaniyow, alfanaane, ducadan aa akhristid oo noloshan kuu kuftay, walaalo, ma ii sheegi kartaa? Tahliil gooni ee maa gabdhaha ku tuftaa? Adi waaba iska kasoo raaceebo jaa. Hadda tan Ifrax Maafi miya, gabar kale miya, ma aqaan. Ifrax Maafina u eg dhaxda laga haysto, gabadhan kale qanjaha ku kuusan, ma diidamoo ku aqriyaa gabdhaha, ma aqaani. Qamar Suugaaniyow, aan hadda kabacdi iskoolkaaga inaa iska soo diiwaan geliyaan diyaar u ah, macalin aaba ii noqotidba. War noloshaa kuu kuftay, qabiil dhan baa kuu duceeya, adi waa fahm waaye, waalid ma la dhihi kara tan. Qamar Suugaaniyo, halkii aan la'nahay adiga 80 naag mise 800 oo naag garoobaa ka dhigtay. Wallaahi waa ku wataa ani, bismillah, waa ku wataa. Kolley wallaahi waxaan uu Qamar Suugaan akhristo wax yar ma ahan. Keep going madaxweynahana, keep going. Hadda kabacdi aniga dhabarka iga dharbaax, dhabarka iga dharbaax, waa dhaqaaqi lahaa Qamar Suugaaniyo. Wiilkan iyo gabadhan ii koray waxaa la lahaa Suldaan iyo Faadumo. Waxay isqabaan 12 sano. 12-kaas sano isqabaan waxay isku dhaleen 11 caruur. 11-koodana way ka wada geeriyoodeen, weliba cunugooda ugu dambeeyey oo hadda dhow ka geeriyooday, ilaa u naxariisto. Qalbigana Allah u qaboojiyo. Aan u duceyna marka koowaad in Ilaahay ubad kheyr qabo uu siiyo. Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa siduu doono u itixaamaa, sabarkoodu fiiriyaa. Marka dhammaanteena markana aan wada duceyno in Ilaahay ubad kheyr qabo uu siiyo, ayakana sabarkoodana in aakhiro ay ku helaan jannada meesha ugu sareyso. Wallaahi waxaan ku faraxsanahay still sida quruxda badan ay iskugu faraxsan yihiin intaasoo sano, qadarta Rabbi siday u aaminsan yihiin, weliba ay ku faraxsan yihiin, ay dhibaato ku qabin. Ilaahay ayakana quluubtooda markino wax Allah u qaboojiyo. Kolley waxaan dhihi lahay insha Allah Ilaahay meeshii kheyrka iyo wanaag ku jiro asigaa naga yaqaane, Ilaahay ha idin waafajiyo. Kolley walaalka iyo walaashayda halkaan aan dhammaan idinkaga duceeyey, inta muuqaalkan uu soo gaarane dhinaciinana ugu duceeyay idinkane.
5 sano ah oo xabsi ah.
Ma 5 sano keliya? Aabbahan horta saddexdan dhalinyarta ujeeda waxay ka dileen hooyo iyo saddex gabdhood ee dhashay. Xuquuqdooda iyo cadaaladoodana waxaa laga dhigay 5 sano oo xarig ah iyo 2 sano, 3 sano oo xarig ah. Yacni dumarka Soomaaliyeed inaysan xuquuq lahayn taasaa ku cadaanaysa. Haddii nafta la dhaafsiiye xataa aysan micno ku fadhinin, sax ile meeshan sidaasaa ka jirto. Halka markii nin raga kale uu dilo loo qasaasayo, afar dumar yacni dilkooda waxaa laga dhigay keliya 3 sano oo xabsi ah iyo 5 sano oo xabsi ah. Yacni saanay qareymo ku yihiin kuwa oo qareymada ah iyo kuwa kaleeto oo la maxkamadeynayo. Aabbahan Soomaaliyeed horta maxkamadda dhameedan uu iskaga baxay, inuu yaabay oo maxkamadda iskaga baxay. Wuxuu yidhi: "Aniga cadaaladan u baahanahay." Cadaaladiisana saasaa laga dhigay. Waxaa idinka codsanaa dadka social mediaha ila isticmaalo in hooyadaas iyo saddexda gabar ee dhashay laga dilay xuquuqdooda inaa keentaan, aabbuu ku furtaan. War Galmudug ma sidaana? Aawa cadaaladda dumarka ee lahaayeen? Maxay tahay 5 sano iyo 2dan sano? Waxaan macquul maahan adeer, waxaan macquul ma ahan.
Wiye oo madaxda dhan wareysan jiray oo laga cabsan jiray oo Ingiriiska deganaa, isoo sheeg, CK.
Waryaha.
Wariye laga cabsan jiray oo madaxda wareysan jiray oo qofku wareystana oohin kaga keeni jiray, wiilka Abgal inuu yahay u malaynaya, sanka weyn, muxuu ahaa?
Waxaa sheegaysaa Cabdixaafid.
Cabdixaafid waan taageeraa anoo Cabdixaafid, ma ogtahay, legend.
Si fiican.
Madaxweynaha uu qabto ama ra'iisul wasaaraha uu qabto, niyo daruur buu u dhigtaa. Niyow, ninkan dadka foostada ku riixay ani ha lay hor keeno, ha bahashu ha kululaato kar kar. Ani isagana iskuma dhacsanin, kuwa kalena iskuma dhacsanin, laakiin anu waxaan ahay looyarka dadka victimiinta ah.
Okay, labadiina su'aalidii weydiinaa hadda.
Haye.
AJ aan ku hormaraa. So hadda Wisb wuu soo fariistay, suu rababa u hadlee, waa aragtay bulshadii waa kasoo wada falceliyeen. Qadarkeeyo markuu ka hadlayey wuxuu ahaa victimka ani maahan oo Qadarkeeyo Wisb ma cunin, nin kale u hadlayay uu lahaa oo victim oo saaxiibkeeya caddeemaha ayaa uu lahaa. Taa markii laga soo tegey, Cali Siki iyuu ka hadlay, haddana wuxuu yidhi caddeemahooda ma hayo. Taa markii laga soo tegey, Dayaxuu ka hadlay, weliba asoo dhahaayo haddaa lacag soo diri weydo macnaha waa ku soo qarxina oo kale. Dayaxna waa kii kasoo jawaabay oo ku tilmaamay.
Dayax 30 waxaa la weydiinaya $3,000.
30,000.
$30,000.
Ah, Dayaxna waa kii yidhi, Dayaxna waa kii kasoo jawaabay ee yidhi qofkan waxba islama hayo. Aniga marka idinkaaba idinla yaabanahayba, waxaa idinkula yaabanahay.
Horta niyo Dayax muxuu usoo jawaabay?
Dhegeysana horta labadiina dhegeysta. Aniga fikirkeygan ka hadlayaa, mogtahay? Idinka hadda waay aa u wareysanaysiin qofkii arrinkan keenay? Haddaa rabtiin inaad cid wareysataan amaba waxaan inay run yihiin ama inay been yihiin aa rabtiin inaad kasal gaarsaan, asink victimki raadiya. Qadarkeeyo ninkuu lahaa wuxuu ku sameeyey been inay iyo run waxay tahayba hala keeno. Marka waxaan ani ahaanteeda waxaa u qaatay Wisb inay nimankan isqabteen, just normal foostooyinka la riixo inuu iska riixo. Hadba bilaa
Xuseen, Xuseen, waxay sugaade. Xuseen, waxay sugaade.
Ku soco, ku soco, haye.
Horta niyo siga.
Dhamaysto mar sus waa ka baxaya. Ani waxaan u arkay wax weynba muu arkin. Ani waxaan u arkay Wisb fuustooyinka la riixayay inuu riixay. Weliba Wisb u fiirsada wejigiisa, arrinka markuu ka sheekeynayo wuu iska qusquslaa, wax saas serious u ah maba aha, wuu iska qusquslaa, qosol waay. Marka idinka haddeertaan maxaa ka rabtiin nin inta soo fariistay hebel iyo hebelaa waxaas dhahay inaa waraysi ka qaadiin? Fuustada maa dhinac kasii riixi rabtiin labadiin?
Horta maqal CK, horta fudaadii ku gelin, saaxiib.
Aya, mayga qaata, mayga qaata.
Nin odayna waa tahay, fudaadii ku gelin.
Su'aal, maya, maya.
Okay, horta sug, ku dhamay hadalka. Sug, sug, hadalka waa ku may, hadalka waa ku siinay, hadalka waa ku siin, dhegeyso niyo. Ani ninkaan odaygaan saaxiibana cousinkayga soo wuxuu yiri ninkaas igu xir.
Haye.
Waana ku xiray. Ani wax iswa saaxniga ma gelin, waa fahansan maahan nin wasaa iyo waxaasan ma gelin, faaraas ma gelin. Ninka odayga, ninkaas saaxiibka ah, contactigiisa waa iga dhumay, igu xir, waana ku xiray intaas. Laakiin wax iswasahay iyo wax sheeganaya waxaas ma gelin, saaxiib. Ninkii Daaroodka nool cousinkayga soo qabo, khayra ku rajeynaa.
Intee?
Markaa kasoo dhamaata buugo, markaa walaalka kasoo dhamaatay soo qabo. Aniga
Ma labadiinni baa isku dhacay de anuna Soomaalida.
Mada hadda aniga mariba anaga inaan isla qabsana, annaga ka hadalna maribi.
Maya, qabsi ma aha.
Moogta
Anba waa idin ixtiraamaya, laba noo saaxiibaa baa tihin, ixtiraam aan ku Laba lijan baa tihin, maxaa?
No. War ani CK waxaas kama ani Inaan ka hadla maribi. Waxaan diidana mataqaanaa, waxaan diidana waxay tahay aniga inaan soo galo baddaan, bad ii taalla ma ahan, moogtahay? Waxaa waa baddaan bad ragga u taalla, waa ani ninkaa igu xiran kugu xiray.
Adiga fiiri, AJ, Midaan kuu sheegaya. Brother AJ, listen, midaan kuu sheegaya. Adiga arrinkan socdo, wixii adiga kaaga aadan baa xaq u leedahay inaad dhahdid. Qofku qasbaya iyo qofku dulmi kara midna ma jiro.
No, yaa kasbi kara niyo, aniga niyo magaaladii baa taagan aniga.
No, Listen, you are the legend. Qofku qasbi kara ma laha. Wixii kaaga aadan oo aad xaq u leedahay unbaad dhahaysaa. Cid ku dulmin karta iyo waxaada dhinac qofku saaraysa ma laha. CK waa saaxiibkeen, waana walaalkeen.
Xuseen, walaalkay AJ, fiiri Xuseen, walaalkay AJ, aan wax kale kama wadi. Waxaan ka waday haddaa rabtiin inaad wax xalisiin victimyada, victimka macnaha waxaan ka wadaa raggii la yiri waxaasaa tihiin ee dulmanayaasha ah oo anaga weli caddeenna aan haynin. At least haddaa wax wareysanaysaan, ayaga wareysta. Haddee aad rabtiin inaad wax xalisaanna, Wisb maadaamuu saaxiibkaa yahay, Xuseenna saaxiibkii yahay, call wada fuula, arrinkan dhammeeya.
Okay, AJ baan hal su'aal weydiinayaa. CK. Maya, CK. AJ hal su'aal weydiinayaa. AJ, shalay aniga, adiga iyo Wisb waa wada hadalay, sax?
Yeah.
Waa wada hadalay shalay by telephone.
Yeah.
Wisb waxaan ku dhahay, "Let's go to the live," baan dhahay, "Liveka namari," baan dhahay. Wuu igu diido, wuxuu igu dhahay haddaan ka soo baxay. Haddana annaga liveka waan ku jirnaa. Hadduu run sheegayo Halkan arrinkan annagaa.